Guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo talabixinta khilaafka hareeyey arrimaha doorashada Soomaaliya oo 2 maalin ka hor Baydhabo shir uga furmay ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan shirkoodii iyo qodobada ay ka doodeen inta kulankoodii uu socday. Guddiga ayaa sheegay in ay xal ay ka gaareen saddexda qodob ee ugu waaweynaa fashilinta shirkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb, kaasi oo natiijo la-aana kusoo dhammaaday. Waxaana ay sheegeen in ay kala yihiin arrinta Somaliland, guddiga doorashada heer federaal oo lagu eedeeyey in ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo ciidanka NISA, arrinta gobolka Gedo oo ahayd midii ugu weyneyd arrimaha khilaafka hareeyay shirka Dhuusamareeb ka dhacay, iyagoo faahfaahin aan ka bixin qaabka loogu heshiiyey arrintan kuna gaabsaday in madaxda ay la wadaagayaan. Guddiga ayaa sidoo kale qoraalkoodii ku xusay in ay soo jeediyeen in shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 18-ka bishan oo maalinta berita ku aastaysan, balse ma aanay sheegin goobta lagu shiri doono. Shirkan Baydhabo uga socda guddiyada farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa gadaal ka riixayay beesha caalamka. 15-kii bishan waxaa baaqday kulankii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaas oo looga hadli lahaa qodobadan, kaas oo la qorsheeyey in uu ka dhaco magaalada Garowe, inkastoo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka ay dhankoodii ay soo jeedeen in kulankani loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Muran xoogan ayaa ka jira weli arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana dhammaaday muddadii xilhaynta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay khatarta cudurka COVID-19, isaga oo sheegay in dowladda ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah. Warkaasi oo war kale ku saabsan koror ku yimid dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u geeriyoonaya cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya waxaa inoo qaada dhigaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Xilli uu sarukac uu ku yimid dadka uu soo ridanaya iyo kuwa uu geeriyoonaya cudurka dilaaga ee coronavirus gudaha Soomaaliya saacadihii aan soo dhaafnay, ayaa waxaa arrintan ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay khatarta cudurka coronavirus ama COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey, isagoo ka dalbaday bulshada inay taxadar ka muujiyaan xanuunkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada inay kaalintooda ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan COVID-19, wuxuuna caddeeyey in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo xanuunkan halista badan.
Walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xanuunka u geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidaa darteed fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka halista ah, si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, in aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii lamid ah. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay qeybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan khatarta cudurkan koroonaha. Dowladda waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalidda xanuunkan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan halista ah. Dhammaanteen aan dadaalno.
24-kii saaci aan soo dhaafnay xanuunkan waxaa laga helay 100 ruux oo 92 ka mid ah ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka inta kale ay ku kala sugan yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa u geeriyooday xanuunkan dad ku dhow 10 ruux. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa horey u sheegtay in 52% uu kordhay dadka uu xanuunkan uu soo ridanayo, iyadoo bulshada ka dalbatay inay taxadar muujiyaan. Sidaas oo ay tahay, weli ma muuqato wax taxadar ah oo ay bulshada xanuunkan ka muujinayaan, iyadoo goobaha maqaayadaha, isbitaalada iyo garoomada kubadda cagta lagu dheelo ay dadka si caadi ah isku ag fadhiyaan.
Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa xalay ku geeriyooday caasimadda. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyadeeyey. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo soo koobaya warkan.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, si weyna dalka looga yaqaanay. Marxuumka oo maalmihii dambe xanuunsanayay ayaa ku jiray isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka coronavirus oo maalmihii dambe si aada ugu faafayay gudaha waddanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamulada dalka ka jira, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay marxuum Sheekh Nuur inuu door wanaagsan uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda islaamka, barbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa tiirarka culummada Soomaaliyeed ee wakhtigooda iyo noloshooda u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa sheegay waxa uu ka yaqaanay marxuum Sheekh Nuur Baaruud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Waxaan xaqiijinaynaa geerida caawa ku timid ama ku dhacday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo caawa 4 saac iyo bar ama 10-ka iyo barka fiidnimo ku geeriyooday isbitaalka Martiini magaalada Muqdisho. Taasaan xaqiijinaynaa. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynaya ahalkiisii iyo familkiisii iyo qaraabadiisii iyo culamada Soomaaliyeed, hay-adda culamada uu xibinka ahaa muhiim ah, iyo culamada Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba. Marka sheikh Allah u naxariistaan leenahay, dhammaan iskaga tacsiyeynayna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheikhu sidiisa iska xanuunsanaan jiray oo maaragtay sokor iyo cuduro kale iska qaabay sheikhu. Marka adigu baryahan waxaa ku dhacay cudurkan COVID-19-ka ama koroonaha ayaa sheikha laga helay taqriiban waxaan filayaa dhowr beri ka hor bay ahayd. Marka isbitaalka Martiini baa la geeyey, ay ku jiro 3 beri meelahaas. Sheikhuna dee caawa fiidkii ayuu maaragtay ku geeriyooday isbitaalka Martiini. Sheikhu asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa deegaanka aan Soomaalida maarata Soomaali Galbeed loo yaqaano buu kasoo jeedaa. Markaasuu taqriiban ilaa 9 sano uu maaragtay ku gaaray, kadibna Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ayuu usoo gudbay. Qur-aanka iyo ka bartay iyo diinta iyo ayuu ka bartay. Macaahidii diiniga ahayd ayuu shiikhu wax ka bartay iyo xalaqaadkii diiniga ahaa iyo masaajida la akrin jiray buu shiikhu maaragtay ku taxmay. Shiikhu taqriiban waxaan filayaa isagoo maaragtay dhowr iyo toban jir meelahaasa ayuu indhaha beelay. Maaragtay Ilaahay baa hadda qalbigiisa u iftiimiyey diinta barashadeeda iyo maaragtay ku dadaalay.
Warkaasi waxaa noo soo jeedinayay wariyaheena Hanad Maxamed Karaama. Allaha u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan geeridii xalay ku timid oo maalmihii ugu dambeeyey isagu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Midowda musharaxiinta ayaa mar kale ku dhawaaqay inay qabanayaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan saacdo badan qaatay la yeeshay ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay banaanbax ay dhowaan ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta oo ahaa inay Muqdisho ku qaban doonaan maalinta Jimca ee soo socota, xilli caqabado badan ay ku goodaaman yihiin qabsoomidda banaanbaxaasi. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo in dalka ay ka dhacdo doorasho la isku waafaqsan yahay. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in baaqii maalin ka hor ay u direen taliyaasha amniga ee ahaa inaysan carqaladeyn karin banaanbaxaasi aysan weli jawaab ka helin, balse wixii mudaharaadkaasi ka dhaca inta uu socdo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halkan waxaan ku qaabilnay, kula kulanay xubno ka socday civil society-ga oo dareen weyn ka qabay arrimaha siday u socdaan, gaar ahaan cabsi ka muujinayay doorashooyin mudaaharaadka xilliyada soo socda. Waxaan u cadaynay oo aan la socodsiinay mowqifka silmiga ah ee nabadda ah ee wanaagdoonka ah ee mudaaharaadka aan ku qaban rabno. Mudaaharaadkaas waxaan u sheegnay inaan rabno inay nabad noqdaan. Waxaan u sheegnay inaan rabno inay muujiyaan dareenka bulshada Soomaalida qeybo badan oo kamid ah.
Waxaan u sheegnay waxaa waddada aan rabno inaan u marno inay tahay waddo oo sharciya, inay tahay waddo oo maslaxad ah, inaan dalka iyo dadka aan ugu danaynayno. Waxaan u sheegnay wax qulqulata amni ah oo ka imaan karo meesha inaanu jirin annaga xaggeena. Waxaan fariin u diray taliyayaasha nabadgelyada, hay'adaha amniga xakumo, booliiska baan u diray, milatariga baan u diray, nabad sugidda baan u diray, asluubta baan u diray in aanay ka soo jawaabin oo aanay dhihin waajibaadkeenni baan qabsanaynaa. Aad iyo aadaan uga xunna. Waxaa soo socda waa mudaharaad. Mudaharaadkaas waa mid silmi ah, mid wax lagu dili rabo ma aha. Dadka mudaharaadka abaabulaya dadkaan wax dili jirin waayo. Dadka mararka qaarkood dowladdu ay gaadi jirtay waay. Madaxweynaha xilka dhamaan dadkay dadka ka dileen waay, oo aan dil u socon, oo doorasho u socdo, oo mudaharaad u socdo. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday caadadiisii hore inuu bedelo. Ciidamada qaranka oo dadka ku gaadi jiray dadka aanu ku gaadin, dimuqraadiyada uu la diri jiray inuu ogolaado, mudaharaadka xuquuqda dastuurka uu asaga 4 sano ka horsiiyey inuu 4 sano joogo mid lamid ayaa muwaadinka uu siinaya oo ah inuu mudaharaado. Midka bedeli lahaana inuu muwaadinku keensado xaqu leeyahay. Gabsiinta uu isku dayay u socon mayso. Marka mas'uuliyadda haddii meeshaa shaqaaqa ka dhacdo, 1, 2, 100 Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iskale dhala hadday jabto asagaa loo haystaa.
Midowda Musharaxiinta ayaa sheegaya in dowladda ay ku howlan tahay baajinta banaanbaxaasi, dowladduna ay qorsheynayso in waddooyinka ay xirto. Hore ayay u sheegeen mucaaradka inaysan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha wakhtiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursigana uu ku joogo si inqilaab ah. Warar kale oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in beesha caalamka ay waddo dadaalo lagu baajinayo banaanbaxa musharaxiinta ay ku dhawaaqeen, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Banaanbaxan ayaa ku soo aadayo iyadoo amniga Muqdisho uu yahay mid faraha ka baxay, maalmihii dambena ay ka dhacayeen qaraxyo ismidaamina iyo dilal qorshaysan oo dad badan ay ku geeriyoodeen iyo soo labakaclaynta dalka cudurka COVID-19. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in banaanbaxan uu ka dhasho khasaaro, maadaama labada dhinac ay hawada isku marinayeen hadallo culus.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar culus ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Jiiq Dheere oo hoostaga deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, oo ay ku sugan yihiin dad is-abaabulay oo Al-Shabaab ka soo horjeeda. Dagaal culus ayaa labada dhinac waxa uu ku dhex maray halkaasi, iyadoo durbo gurmad ahaan ay ugu tageen dadka deegaanka ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey weerarkani waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo ku sugnaa deegaanka. Sarkaal ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Jiiq Dheere ay uga dileen shan xubnood. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerar hubiyaal ah ku qaaday deegaanka Bacadweyne, balse aysan jirin wax khasaarah oo ka dhashay. Deegaankaasi iyo deegaano kale oo ku dhow ayaa waxaa horay dagaalo culus oo ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaaladaasi oo sababay khasaare nafeed, mid hantiyadeed iyo barakac boqolaal qoys ah. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in hub badan ay ku qabatay xeebaha Soomaaliya. Ciidanka ilaalada xeebaha badda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay hub tiro badan oo laga tahriibinayay xeebaha Soomaaliya oo laba doomood iyagu ku socday gacanta lagu dhigay. Ciidanka badda ee Maraykanka markabkoodii dagaal ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in toddobaadkii tegay uu gacanta uu ku dhigay saanado hub ah oo laba doomo oo yar lagu waday. Waxaa laga tahriibinayay xeebaha Soomaaliya ama ay ku socdaalaysay biyaha Soomaaliya. Sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka oo la hadlay wakaaladda wararka Associated Press oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada horudhaca ay muujinayaan in hubkaasi uu ku sii jeeday waddankaasi Yemen, iyadoo laga soo gudbiyey gacanka Cadan. Saraakiisha dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan baaritaanka cidda sida dhabta u leh hubkaasi. Sarkaal kale oo diiday magaciisa ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in dowladda Iiraan ay iyadu ka dambeyso hubkaasi, ayna u rarnayd sidii ay u gaari lahayd Xuutiyiinta waddankaasi Yemen oo dagaal culusa kala soo horjeeda xukuumadda sharciga dalka Yemen iyo sidoo kale isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saanado hub ah ay ka iibinayso dalka Masar, Iyadoo dowladda ay sheegtay in ay si dhowna ay ula socoto xaaladaha la xiriira xuquuqda aadanaha ee dowladda waddankaasi Masar ay tagrifal ay ku sameynayso. Ned Price, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Mareykanka ay saanado huba ay ka iibinayso oo ku kacaya 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka. Dowladda Masar waxa uu ku tilmaamay in ay tahay saaxiib wanaagsan marka laga soo tago saaxiibada gaashaanbuurta NATO. Hubka laga iibinayo dalkaasi Masar ayaan wax u dhibin doonin, ayaa la yidhi, isku dheelitirnaanta militari ee waddamada Bariga Dhexe iyo kuwa gobolka ku yaala. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday sidoo kale in ay la socoto xaaladaha xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Masar, waxaana saraakiisha dalkaasi Masar ay ugu baaqday in ay iyagu ay ka fogaadaan wax walba oo dhibaato ku ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xorriyatul qowlka. Ugu dambeyntiina, booliska Indiya ayaa sheegay in 47 rakaab ugu yaraan ay geeriyoodeen, kuwaasi oo baskii ay saarnaayeen kula qalibmay kanal biyo ah oo ku yaal gobolka Madhya Pradesh ee bartamaha waddankaasi Indiya. Madaxa booliska ee deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in ay heleen 47 meyd, kuwaasi oo la tilmaamay in ay iyagu ay ka mid ahaayeen dadkii saarnaa bas ku qalibmay goob kanal biyaah la marsiiyey. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya, ayaa la yidhi, baadigoobka dad biyahaasi ku maqan. Waxaa la helay 7 qof oo iyagu kanalkaasi biyaha laga soo dhex saaray. Gaariga baska ah ee dadkaasi ay saarnaayeen ayaa waxaa la tilmaamay in uu ku sii jeeday gobolka amaba tuulada Santana, waxaana uu ka soo baxay dalkaasi Indiya, gaar ahaan gobolka dhacdadaasu ay ka dhacday ee Maadiya, subaxnimadii Talaadada ahayd. Dowladda waddankaasi Indiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay sii xoojin doonto baadigoobka dadka biyahaasi ilaa ay hadda ku maqan.